Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaa aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal hadda Cali Xaraare ayaan weydiin doonaa barnaamijka maanta wuxuu inoogu hayo. Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Saalax Ducaale. Mar kale ayaan halkan hawada waxaan u marinayaa salaan diiran dadka inagu xidhan ee barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda ee toddobaadlaha ah ku taxan ama la socda.
Waa saas.
Qodobo dhowr baan kusoo qaadan doonaa, Yaasiinow. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya inaan u sheegno waxyaabo u baahan in ay ka fikiraan. Inta Soomaalidu ay siyaasadda isku haysato, inta ay qabyaaladda isku haysato, inta anaa nin walba madaxa kor u taagayo. Waxaa la doonayaa dadka Soomaaliyeed,
Ummaddii Soomaaliyeed, haye.
Dadku waxay dhahaan waa 15 milyan.
Soomaalidu waa bateene, haye.
Inkastoo aanan garanayn cidda tirisay, laakiin 15 milyan baa lagu qiyaasaa. Waxaa la doonayaa in 15-ka milyan aanay dhaafin,
Halkooda taagnaadaan.
Inay hoos uga dhacaan mooyaane, inay noqdaan 10 milyan, 8 milyan, 7 milyan, ay saa hoos ugu socdaan.
Soo socod.
Ilaa inta ka baaba'aya. Waliba see loo samayn karaa? Talo rasaas baa la marinaya, la laynaya. Waxaa la doonayaa, Ilaahay baa cimrigee nolosha haya, in cimrigooda lagu soo koobo 50 sano
baa la rabaa.
Marka laga hadlayo cimriga dadka, Ilaahay baa bixiyo sidaan sheegnay.
Waa sidaan sheegnay.
Laakiin marka caalamku ay dee si scientifica uga hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa goboladu way kala xagga cimriga dherarkiisa.
uga hadlayaan, Waa kala.
Ha, marka average waxaa la yidhaha baa jira. Inta dhexdhexaadnimada ah.
Waa saas.
Masala waxaa lagu dhahaa Nigeria 58 ayay ugu badan inay ku dhintaan, South Africa waxaa 60, saas oo kale.
Waa saas.
Soomaalida 50 baa lagu celcelinaya.
Saasaa loo celcelinaya.
Marka miyaa la sumaynayaa mise waa la laynayaa? In yar baynu ka hadli doonaa.
Waa saas.
Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa sida bal arrimaha siyaasadda meesha la isla marayo.
u socdaan,
Xisbiga Kulmiya ee Somaliland ee talada waddanka haya ayaa iminka isku haysta ninka noqon doona guddoomiyaha xisbigaasi oo uu weli hayo Muuse Bixi.
Kulmiye dheh.
Kulmiye. Xisbiga nin la yidhaha Maxamed Xaashi oo ahaan jiray wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa durba hadlay.
Madaxtooyada Somaliland,
Markaasaa laga daba hadlay. Markaasaa la iska daba hadlay. Markaasaa durba qayladii ayaa yeedhay.
Waa yeedhay si fiican.
Nin waliba ninkiisii ama qabyaalad ha ku taageero ama wax kale ha ku taageere Ayuu yidhi halkaa hala keeno.
ayuu yidhi waa sax.
Positionkana waa position uu goos dambeedka ku haysto Muuse Bixi.
Dee aawo ninku waa
oo uu og yahay ninka uu la rabo. Waana siyaasad ku xidhan sidii hore ay ugu ballameen Siinaanyo markii loo dhibiyey isagu.
Isagu labada
Ballamo jeegaantu ay wada galeen baa jira.
Qorisu dhiib.
Oo la doonayo qorisu dhiiba oo la doonayo inuu oofiyo. Marka loolanku wuxuu taagan yahay Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin Ayaa isku haysta.
ayaa isku haysta.
Oo xag guud isku beela, laakiin laba jifo kala duwan.
Jifooyinkaasaa ka warwareeriyay.
Marka jifooyinkaas hadda wax wareerin doona.
Jifooyinkaasaa kala sarreeya.
Marka durba labo ayaa loo kala bixi doonaa.
Waa saas.
Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, arrinkan wuxuu ku keeni karaa in xisbigii hore ee Cigaal uu sameeyey, ee Udub la odhan jiray, halkuu maray in isagana uu maro ayaa suurtagal.
Cigaal, la mariyo,
Waa suurtagal.
Oo ka qulqulo.
Durba waxaa bilownay faankii iyo nin waliba waxaasaan qabtay. Waayahay, Hargeysa Maxamed Xaashi baa hadlay. Waa kii joogay airboodada iyo duulimaadka hawada iyo waxaasuu
Shirkadna ku lahaa.
Dowladdii Siinayo shirkadna uu ku lahaa, soo ma?
Markanada.
Waayahay. Wuxuu leeyahay airportka Hargeysa waxaa la dhisay 1958-kii.
58.
Dowladihii rayidka ahaa ee soo maray Soomaaliya iyo tii Maxamed Siyaad Barre intaa in la kuma darin, manay taaban.
Diyaarada ma cirka fadhiisan jirin, haye.
Anaa dhisay buu leeyahay. Shantii sanadood uu Sidaan haystay ninka dhisay baan anugu.
Isaga ka bilaabatay. Inta kale cirka fadhiisan jirin.
Mararka qaarkood qof dambiile ah oo ay xaq tahay, xaq loogu leeyahay in maxkamad la soo taago, hantidii ummadda ka lunsaday ayaa la soo fadhiisanaya, dalka ayaan wax u qabtay. Waa dhibaatada Afrika haysta.
Allah, Afrika dhib badanaa, haye.
Nimankan Soomaaliduna islama xisaabtami karayaan, maxkamad iskuma keeni karayaan waxa fraudka la yidhaahdo.
Sidaas weeyaan.
Marka nin xoolihii ummadda cunay ayaa haddana mar labaad isu soo sharaxaya oo odhanaya waxaan doonayaa madaxweyne idiin noqdo. Bal horta hadalka Airportka uu ka hadlay Maxamed Xaashi qura aynu soo qaadano.
Wallahi dhibaato.
1958 ayaa la dhisay garoonka caasimadda Hargeysa.
Isbeddelkii ugu laxaadka weynaa taariikhda aviationkeena ayaa muddadii 5taas sano ahaa aan nasiib aanu u helay inaanu xaqiijino. Waxaanu upgrade garaynay garoonkeenii runwaygii. Waxaa ugu muhiimsan garoon waa dhabada laga soo dego. Dhabadaa 58kii la dhisay ee dowladii rayidkii waxba ku kordhin, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21kii sane waxba ku kordhin, ee dowladihii naga horreeyey Somaliland waxba ku kordhin, ayaanu ku guulaysanay inaanu ka dhigno dhabada dhabooyinka ugu dhaadheer Geeska Afrika.
Cali tatana waa waaliba meesha waxay isagaa sheegtay.
Inay tadhaa Tadhaa badhaa inay tahay.
Dadku miyay waalan yihiin? Iyuu la hadlaya talo.
Waaya.
Haye.
Isagaa dhisay soo maaha? Dowladda horena waxba kumay darsan.
Wax Allah diyaaradda cimuu safrisan.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ka shaqaynaysa airportka oo cagafcagafyada iyo shaqada ka socota aad yaabaysid.
Saa u xaadhaysa.
Saa u xaadhaysa. Ka Berbera weli maynaan gaarin hadda.
Waa kii Hargeysa.
Kii Hargeysa, bal isagana aynu daawano.
Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu joogay Hargeysa waxa uu ka furay garoon weyn oo caalamiya oo diyaaradaha ugu waaweyn adduunku ay ku degaan, kaasi oo lacagtiisa ay ku baxaso 1 bilyan iyo 20 milyan oo shilinka Soomaaliga.
Jaala madaxweyne, jaalayaal, waxaa sharaf ii ah magaca wasaaradda howlaha guud inaan maanta halkan ugu soo dhoweyno inaad bismilayso bilowgii garoonka cusub. Waxaan jeclaan lahaa garoonka cusub, garoon hore ma jiro, garoonkii hore waa baaba'ay, wax lagu degi karan maa waad ogtiin. Garoon cusub oo caalami ah oo diyaaradaha adduunka kuwa ugu waaweyn ku degi karaan gobolka Waqooyi Galbeed magaalo madaxdeedii inaan kugu soo dhaweeya sharafiya.
Saaka shirka halkaa ku shirsanahay ma aha mid beenbeen iyo waxa weeye mid aynu ku dhisanayno ayraboor caalami oo aynu doonayno dayuuradaha kuwa ugu waaweyn inay ku soo degaan oo danteena.
Cali habaas baa ka kacaya.
Ilaahay ha u naxariista, codkii Axmed Xasan Cawke ayuu ahaa.
Ha, ayaa ku duuban. Soo warinaya.
Oo ahaa xilligaa wariyaha madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre. Yaa run sheegay marka, Yaasin?
Ya.
Yaa run sheegaya?
Taadan baa runa.
Reer Hargeysa ma wadaynaa bal?
Markhaatigaas.
Reer Hargeysa labada video haddaa wadaanoo kii saxda ah Ha inoo soo sheegaan.
ha noo sheegaan. Ah, waa saas.
Intaa ayaanu ku hadheen.
Ayaynu kaga hadhaynaa haay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaanu isagana wax ka soo qaadan doonaa.
Haye.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal, ha.
Oo dadka qaarkiin ay yidhahaan waa siyaasi.
Waa siyaasi rugcadaaya, ha.
Laakiin dadka qaarkiin ay u arkaan nin qabyaaladii ay dishay inuu yahay oo ummadda kala qoqobkeeda ku lacag qaata ama waxaa ku nool oo ay la gashay un dee shaqadu.
iyo waxaas ku shaxaad Shaxaadka la galay.
Social media ayuu aada ugu liitaa. Waana nin ka jawaabaya ama u jawaabaya haddii ilmo yaroo 15 jir la soo hadlo
oo yidhahdo Faysal saasaa tahay.
Saasaa tahay. Marka cod buu u duubayaa.
Jawaab buu soo
Codadkii Faysal ayaa waxaan kutusi doonaa inan la soo hadlay oo reer Laascaanood malaha ayuu u jawaabaya, wixii uu caloosha ku hayo oo dhan ayuu sii daynaya.
Faysal yaraa. Mu soo diinaya. Ya tolaay.
Isagana ka tarjumi maayo, af Ingiriisi ku hadli maaye, isagoo af Soomaali ku hadlaya. Faysal bal aynu dhegeysano, waa cod.
Faysal Cali Dhurwaayow, aad baan horta marka hore kuu salaamayaa, waayo dee qof islaamaa tahay. Islaantu waa iska waa xaq weeyaan, maadaama intaad islaamka sheeganaysid dee waanu ku salaamaynaa marka koowaad. Marka labaadna dee warkaagi waanu dhegeysanay, waxba ha cabaadina, marna waxba ha difaacin. Meeshan waa lagu kala tegey, idinkii baan waxba ku qabin. Wallaahi oo bilaahi dad adiga Cira aad cabaadaan, xitaa Garxajis baan idiin soo gurbanayay. Marka waa kabiyo xaarkeed waa la isla tuuraa. Adiga iyo Ciro iyo Handaraab kabiyo xaarkeed baa tihiin, waanad fashilanteen. Waxa weeyaan waa laydinka tashaday. Saad maanta u sheegtayna dee Harti oo keliya wax samaysan maayaan, aniga igan baa goobjoog ah. Waxaanu samaynaynaa maamul la yidhahdo Golis State, waa Togdheer, waa Sool, waa Sanaag. Waxa weeyaan ishii bugtaay ku bikaacso, cabaadka iska daa, iska wixii naasi waa dadkii ila meerasaday waa laga ilbaxay. Waa niyow dadkaaga dhinac ka raac Soomaaliyeed.
Koley ina gumeed baa tahay, koley ina gumeedna adeer wax ma samayn karo. Abaad waad Soomaalina way istaqaanaan, Sooliya Sanaagna dadka sida loo wada leeyahay waa la yaqaanaa. Statena ma dhisi kartid, NGO maad dhisi karin, NGO midgaan baa tahay. Marka aniga adoo kale inaan Somaliland waxbaan yeelayaa waa wax lagu qoslaa weeye.
Laangaab mid waxaa tahay loo talin jiray in lagu taliya doonaysa. Haku nacas midgaanka Mareexaan dee eed suratay taswiirtiisa ayaa doonaysa inaad shaxaadid midgaan inay gumeed baa tay leenahay. Laakiin anagu waxaasoo kale waan ka faannaa. Reer Sheekh Isxaaq baan nahay, annagaa isxukumina, kaayaga xun waa u dul qaadanaynaa, ka wanaagsan baanu ku sugaynaa, laakiin talada dalkayga annaga gacanta ku haysanayna.
War ilaa annagaa wax aragnay dee cay afkiisa waxa ka soo yeedhay nin mas-uula aniga lama aha kale ya Marka ninka hadalkiisa ceshan kari waayo caaya.
Ya. Hadalka Faysal waxaa ka dhadhamaysa wax Somaliland inaanay jirine ay jirto wax beesha dhexa la yidhaaho.
Wuxuu ku leeyahay xitaa NGO ma samaysan kartaan.
Hay, wuxuu ku leeyahay intaynu isku jeednay ayaa meelo kale laynaga soo gelaya inagoo reera macnaha meesheena yar intii lagu intaan mashquulka isku ahayn. Marka meesha wuxuu arkaa meel beel yar ay leedahay. Waa aragtida Faysal.
Marba meel, marba meel.
Marka dadka qaar baa waxay odhan doonaan waa nin siyaasi ah oo calool furan bay ku odhan.
Siyaasi xaalkaad.
Intaa Intaasaan ku dhaafina waaye.
siyaasiga u diiday. Haye.
Laascanood waxaa ka jirtay book fair baa ka jiray.
Ayaa,
Bandhig maxaa la yidhaha?
Ya, bandhig.
Bugaag ayaa meesha lasoo bandhigay.
Bugaag. Haye.
Dad badan baa kasoo qayb galay.
Haye.
Dadkii meesha kasoo qayb galay wixii ka dhacay baynu eegi doonaa.
Haye.
Horta madashii oo la buuxo ayaa sawiro Farmaajo ah.
Farmaajo, Farmaajo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lala soo baxay.
Hayaay.
Dabeetana dadkii baa ku hadaaqaya Farmaajo, Farmaajo.
Oo dadku waa sayaxeen.
Dabeetana wixii dhacay ayaynu eegaynaa. Bal marka horese bal dadku waxay leeyihiin aan eegno.
Meeshu waa isbedeshee.
Way isbedeshay.
Muqdisho buu
Maxaa haddaba ka dambeeyay intaa kadib? Markii Farmaajo Farmaajo ay yidhahdeen ayaa rasaastii yeedhay.
Rasaas baa ka yeedhay.
Dadka la eriyanayo ee rasaasta lala dhacayo waxaad moodaa Falastiin oo la eriyanayo.
Laa
Lascaanood dee Falastiinta meesha ma dhaanto ah. Bal Yaasiin, ilaahay rasaasta meesha ka dhacaysa.
Ba'an iyo lama aragta.
Ya.
Wadamo Farmaajo la isu rasaasaynayaa.
Marka waxa weeye hadda ka horna hotel laga dhisay meesha oo nin reer Laascaanood dhistay ayuu calamo hor sursuray sida hoteelada caadiga aba.
Caalamiga ah.
Calankii Ethiopia, kii Somaliland, kii Soomaaliya, kii haddii Ilaahay ku reer Kenya, Kii wuxuu doonayaa in dad kala duwan oo kala dalal duwani ay hotelkiisa Ay isha ku dhuftaan oo ay degaan.
Kenya. isha ku dhuftaan. Calaamadaha kala duwan.
Gudaha la dhigay.
Waay talo.
Calanka Soomaaliya ka dhex taagan calamada.
War ninkaasi waa khalad buu taagan yahay.
Ka buluuga ah.
Inta kale waa okay, laakiin kaasa khalad ku ah.
Inta kale waa horta waxaan eegi doonaa
Laascaanood. Haye.
Hargeysa ama Somaliland calankaasi busy ku yihiin.
Nooc calanka iyaga dhibaata kala haysa.
Puntland waxay busy ku tahay ayaan iyana ku sheegi doonaa. Iyadoo calan maaha, waa hawl kale. Laakiin Somaliland calankaas iyo marada buluuga ah ayaa ayaa wareeraysa.
War le buluuga.
Marka sidaa daraaddeed ayaa dadkana la doonayaa in waxa ay jecel yihiin ama niyadda ku hayaan ama ay rabaan in ay afka ka sheegtaan.
Afka sheegtaan. Haye.
Waayahay, intaas samay dhicin. Rag baa Laascaanood lagu xidhxidhay.
Haye.
Raggaas waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Haye.
Xukuumadda Somaliland ayay ka socdeen.
Haye.
Qaarkood magac bay leeyihiin oo niman la yaqaano. Waxaa la xidhay oo saldhigga booliska ee lagu xidhay meesha la Laascaanood 3 saacadood.
3 saacadood baa saldhigga la fadhiisiiyey.
Goor aan saq dhaxan ahayn, waa berina ahayn ayaa la qabqabtay.
Waxaa lagu qabtay
Intii waagu bariyey Ayaa nimankaa la qabtay. Horta nimanka magacyadooda ma kuu sheega? Xildhibaan la yidhahdo Hanad Oo golaha deegaanka Hargeysa Ayuu ku jira.
Hanad. Laascaanood. Hargeysa, haye.
Xasan Saleebaan Dhuxul Laabdilaac ayaa isaguna ku jira oo nin abwaana ah. Sarkaal isagana Cawke lagu magacaabo.
Cawke.
Ha.
Haye, isna ku jira.
Ayaa isaguna ku jira. Saddexdaa ninba oo buug feerka u tegay meesha xilligaan kuu sheegayn, saq dhaxan ahayn, waa berin ahayn, ayaa gacanta lagu dhigay, waa la xidhay.
Maxaa lagu xidhay marka?
Waxaa lagu xidhay iyagoo sidii kale ah Ayaa la qabtay.
Baa la qabtay. Xilligeedii waa ahayd. Haye.
Laakiin markii la soo daayey way dafireen.
Waryaa la xidhay bay yidhahdeen.
Marka meesha ma buug feer baa loo tegay mise anshaxumo?
Taa lafteeda su'aal.
Waa waxa dhabtaa ee ka jira ee dadkii magaca lahaa ay dhinacna dhaqanka wanaagsan dadkii Ay tusayaan, dhinaca kalena iyagu ay dhaqan xumada ay wadaan.
Tusayaan. Walaaqanayaan.
Intaasna waa intaa.
Waa saas.
Innaga waxaan ka warramaynaa dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacay ee dhabta ah ee aan la dafiri karin, inagoo doonayno inay xagga wanaagga ay u leexdaan.
Ka dhacay. aynu ka eegno Waa saas.
Intaasaynu ka bixi doonaa Somaliland. Waxaase ku soo noqon doonaa marka aynu ka hadli doonno sida cumriga dadka loo yaraynayo Soomaalida. Meelo ay ka soo geli karaan baa jirta.
Soomaalida loo yareeyo.
Puntland baynu tegi doonaa. Guddoomiyihii cusbaa ee maalintii dhibood la keenay ee BBC da la hadlay.
Haye, BBC du loo wacday.
War maxaad ninkii xilkii xubannimo uga qaaday baa layidhi. Dabeetana wax wada tuhuna ayuu ka hadlay.
Tuhun Wada tuhun. Ninkaas tuhun buu bala ku dhigay.
Ciidamo badan buu samaystay.
Ciidamo badan buu samaystay.
Kow. Wuxuu doonaya inuu maamul samaysto.
Inuu maamul samaysto.
Muqdisho ayuu doonaya inuu tago.
Muqdisho u duulaya.
Saddex qodobo aan la garanayn meel ay ka soo galaan xilka qaadistii
Waa buu marsaday.
Ayuu ka hadlay. Degmada Xingaloolna oo uu ka yimid guddoomiyihii hore Dhoobo Daareedna wuxuu ku sheegay tuulo.
Puntland baana ansixisay, ka dhigtay degmo.
Puntland baana degmo ka dhigtay oo degmo ay ku magacowdaa.
Gudoomiyana ma oga.
Guddoomiyahan cusub ma ogaba.
Gudoomiye waa inuu baadhaa taas.
Ninkaa hadalkiisii dadku may jeclaysan.
Ma jeclaysan qaabku hadlayo.
Wax weyna lamu Waayahay.
Lamuu iman meesha.
Waxaa hadda ka hor dhacday, Yaasino, laba beelood ayaa meel ku ballamay inay wada hadlaan. Qolo waliba hogaamiyaheedii Ayay keensatay.
bay keensatay.
Qolo ka mid a ayaa hogaamiyihii dhabta ahaa uu meesha ka maqlaa. Dabeetna waxay yidhahdeen nin kale oo macmala aynu samaysano.
Aynu samaysanayno hogaamiyaha. Haye, gudoomiyaha.
Ninkaas shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa nin aad u qurux badan inuu noqdo Si beesha kale loo tuso nin qurux badan oo heybad leh oo Koofiyadda odayaasha gashan Sanqaroor leh oo meesha soo fadhiisto.
Taagin. Heybad lehoo, sharaf lehoo. Quruxdiisa yaabis.
Ninkaasi ay soo heleen nin qurux aad u qurux badan bay soo heleen, laakiin maran oo wax badan Wax badan aan sheegi karin.
Maskaxdii empty ka ahaa.
Dabeetna waa raggiis yaqaan, waxay yidhahdeen adigu meeshaad fadhiyaysaa lagu wada hadlayo, laakiin hadal kelmadiyo kaa soo baxa.
Noo qurxi meesha.
Noo qurxi meesha. Hawlihii markii la galay ayaa beeshii kala hadasho, waxay yidhahdeen oo hogaamiyihiinu muxuu la aaminsan yahay?
La hadli waayey.
Dabeetna hogaamiyihii ayaa hadalkii qosol ku soo galay. Wuxuu yidhi warnimo may arkayseen inaan aamusnaa maantoo dhan? Markaasaa la yidhahaa waxaa loo haystaa markaa inuu xigmad soo wado. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay ninkaa madaxa weyn leh oo qolada kale ku jira.
Nin qolada ku jira madax weyn.
Oo aad madax weyn. Xilligii uu dhashay sidii uu hooyadii usoo dhaafay waa lagu kala kacay dee.
Warshidkana kala
Ninka waxaa ka soo yeedha eega gudoomiyaha cusub iminka Puntland kaasoo kale dee unbuu la mid.
Wixii baa loo soo qoraya.
Wax dee murtiya u sheegay dadkii
ma jirto.
Waana Puntland siday doonaysay laba nin oo ilmaadeera inay is eryadaan oo midika kale tuuladii ku tilmaamo magaaladiisii tuulo Oo dadkiisii ku tilmaamo maleeshiyaad Ayuu watay.
Maanta halkaa warbaahinta Tuulo. Maleeshiyaad. Maleeshiyaad buu watay madaxaatay.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Waa sida Puntland ay rabto inay labalaba isugu dhufato Dadkan ay leeyihiin beelo walaalaa baynu nahay, waanu wada shaqaynayna.
halka ku kala dhintaan. Iyagii madaxa isu geliyey.
Madaxa isu gelinaya.
Waa saas.
Puntland maamulkeeda hal dhibaato ayaa haysata. Somaliland maxay nidhi, maxay mashquul ku tahay? Maxay mashquul ku tahay?
Calankii Soomaaliyeed.
Calankii Soomaaliya. Puntland nin bay mashquul ku tahay, nin guddoomiyihii ay ka qaaday baarlamaanka oo sheekadiisii dhammaatay ayaa Baarlamaankii dhammaa u shiraya, ka warrama haddaynu xilkii ka qaadno xubinimada maalinta dambaad haddaynu BBC la hadalno ka warrama.
Baarlamaanka ka qaaday. Oo sheekadiisa warkiisii dhamaatay.
Markaas haddana Iminka ninkii hore ee tegey Dhoobadaare wuxuu tegey Addis Ababa, Ethiopia, isagoo nin gaal oo cadaan iyo la sawiro mid Turkiya iyo waxbay arkeen.
Dhoobadaare. Safaarada iska gelgelaya.
Deni orodkii uu qaaday Dubai, Ethiopia tegey.
Dubai buu ka xawaaliyey.
Nin cadaanana lama kulmin, nin safiirana lama kulmin. Meeshuu tegey xageed?
Cusbitaalku habra ku booqbooqanaya.
Islaamo.
Islaamo. Qaraaba yihiin.
Ayuu lahaa xaaladdiina ka warram.
Xaaladdiina ka warram.
Marka kaasaaba tugtug dhaamay.
Kaasaa safaareed tegey.
Oo safaarada tegey oo dad la hadlay. Haddana bal wuxuu isleeyahay bal laynkii uu ka sii samaystay Marka dowladdii ama maamulkii Puntland ee la doonayay inay horumar dalka u keento, ee la doonayay inay hay-adda sharci dejinta baarlamaanku shuruucdii dejiso, ee la doonayay heshiisyadii la galay in dib loo eego, Dhooma Daarad nin la yidhahdo biis ku yidhi.
Ethiopia soo maray la yidhaahdo. Iyo dowladda lalama xisaabtami karo.
Baarlamaankii dhammaa sidii Deni uu doonayay. Dadku waa inay fahmaan maxaa ninkii hore loogu qaaday, ninka dambe loo Waxa weeye uun muhiimaddu in aan dowladda Puntland lala xisaabtami
Ka dambe loo saaray. La xisaab wax allaala wax rabto samayso.
Taana waa kuwii baasgareeyey.
Fardisho fil arda ya.
Baarlamaanku samay baasgareeyeen.
Waa baasgareeyeen, cid la xisaabtami karta ma jirto.
Dowladdii.
Dowladdii.
Marka dowladdu waxay doontaa cunto.
Wax alla waa fasax.
Okay, heshiisyadii ay la soo gashay ee ka horreeyey ee la soo gashay Imaaraadka iyo dalalka kale inaan iyana laga daba tegin.
Imaaraadka. Dalka. Lagama daba tegi karo.
Bal Ilaah baan ku dheeray, sharciga sidaa dhigayaa.
Baarlamaan baa
Ma nimankaasa baarlamaan sheeganaya marka?
Bal xukunkaa tahay.
Marka Ilaahay baa qadaray.
Ilaah baa qadaray.
Dadkaasi waa dad wanaagsan oo niyad fiican oo reer Puntland.
Waa saas wey. Laakiin inkaar baa ku dhacday.
Laakiin meel baa inkaar ka haysta. Ma garan meel.
Ha ducaysteen. Ha ha.
Soo hadmaad garan.
Waa saas.
Ninkan haddii ay ku reeyahay iminka cusub ee baarlamaankana, problemka jira waxa weeye, horta weligaa ma maqashay ama ma aragtay, Yaasinow, qof laga dhex qaylinayo?
Qof ku jiro.
Qof ku jiro.
Kuwa laga saarayaan arkay.
Oo qof uu leeyahay jin baan hay buu dhaha.
Jin baa yidhi ha.
Ma yidhaa horta? Okay.
Deni baa jin ku noqday.
May, Aaran baa ku jirta yar.
War rusheey loo geeyey weyne.
Aaran baa ka dhex qaylinaysa oo le baarlamaanka lalama xisaabtami karo.
Lama xisaabtami karo.
Maxay ahayd madaxweynaha Lacagaha lagalama hadli karo.
Madaxweynaha. Lagama hadli karo.
Dhoobadaada Al-Shabaab ayuu wataa, xaggu ciidamo geystay. Waxaasoo dhan waa
Waa tuulo.
Sheikh Rusheeye Ayuun buu u baahan yahay.
Ayaan u geynina. Ka halkaas inuu dirra.
Halkaasuu ka tegana isaga iyo Deniba.
Isagay Deniba.
Waayahay. Waanu ka tegi doonaa. Arrin waxaan geli doonaa niyo muhima oo horta in yaroo Galmuduga ayaynu eegi doonaa. Galmudug iyo qolada la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayaa haddana heshiiye baa laleeyahay.
Heshiis badanaa.
Dhagaha dadka waxaa ku batay way heshiiyeen, way ka baxeen, way heshiiyeen.
Heshiiyeen. Waa ka baxeen.
Ilaa lix jeer, Six times ayay heshiisyada ka baxaan.
Wana wareeriyeen. Haye.
Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in la qarameeyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo lagu daro xukuumadda.
Xukuumadda lagu daro.
Way suurtageliyadoo laga baxay. In lacag la siiyo sidii ay ku heshiiyeen Lama siinin.
Waa laga jiray.
In dibadda loo qaado ciidamadooda qaar ka mid ah looma qaadin. Ballanqaadyo xildhibaano 20 in Galmudug laga siiyo Lama simin.
Looma samayn.
Iyaguna intaa labadeed ayay ka baxaan Ahlusunna Waljamaaca wixii ay dowladda la galaan.
La galaan.
Halkaas weli waxaa ka muuqata inaan laysku kalsoonayn ama lays aaminsanayn.
Lays aaminsanayn, ha.
Laakiin mar walba la wada fadhiisanayo oo la odhanaya maxaynu samaynaa. Iyagana intaasaynu ku dhaafi doonaa.
Galmudug waa
Waxaynu eegi doonaa markaa Soomaaliya ayaa loo fikray dhinaca dalaga ama wax soo saarka ayaa lagala dagaalamaya.
Lagala dagaalamaya.
Qodobkan waa muhim in dadku ay aada u eegaan.
U dhegeystaan.
Waa arrimaha bulshada. Waxaa lagala dagaalamayaa xoolaha ay Soomaalidu dhaqato.
Xoolihii laga kaxisay.
Waxaa lala dagaalamayaa in Soomaalidu ay wax bartaan, dadka Soomaaliya jooga weye.
Inta aqoonta la dilo.
Maaha intayna halka joogo. Waaya, waxaan eegi xageenu ka bilownaa? Waxaan eegi doonaa xoolaha la dabar jarayo. Soomaalidu halbowlaha dhaqaale ee ku nooshahay waa xoolaha.
Dhaqaalaha. Waa xoolaha.
Xoolihii ayaa imka loo soo dhigtay. Waxaa la keenay buushe.
Buushi.
Buushuhu waa hadhuurka marka la haadiyo inta ka soo hadha.
La haadiyo, ha. Ha, waxbay magac ugu yaqaanin.
Buushaha xoolaha rabaayadda ah, murabida ee guryaha joogto, ee reer magaalka ayaa iskaga madadaalan jira.
Guryaha joogto. Reer magaalka baa la siiyaa.
Waxaa la doonaya imka, Yaasinow, xoolihii caadiga ah in miyi loogu geeyo. Hay-ad baa markaa soo qaaday buushe kimika ah oo la farsameeyey, dhinaca Etoobiya laga keenay.
Waqooyiga Soomaaliya oo dhan Ayuu loo qaybiyaa.
Ba loo qaybiyaa. Haye, xoolihii.
Wajaale ayaan imika ku tusayaa baabuur raran oo buushihii sida. Buushahaasi soo naadh xun buu leeyahay. Ur buu leeyahay.
Haye, horta saabsunay.
Xooluhu cid Soomaaliya oo aqoon-yahana oo scientifical u baadhay.
Calaf bay yidhi, calaf. Soo ma ahayn?
Calafku waa waxa dee ay cunayaan Waa chemical loo soo sameeyey.
Waxay cunayaan xoolahaad sheegaysid. Waa chemical loo soo sameeyey, ha.
Xoolaha ayaa lagu dabar jaraya. Xoolaha Soomaalida. Dabeetana canshuur baa laga qaadaya dowladda Somaliland. Ilaa Puntland bay soconaysaa, ilaa Soomaali weyn bay tegeysaa.
Sii daaya.
Sii daaya. Waxaa la doonayaa 20-ka sane soo socda nin orgi ama wan Sumal dhoofin karaaba inaanu jirinba.
haysta la waayo. Wixii madheen meeshaas ku madhaay.
Dhulka la isla galo.
Inaa lilah.
Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyada aqoon-yahanadu in horta ballaab la geeyo buushahanoo la baadho waxa uu ka samaysan yahay, side effectiis, waxa uu dhinaca xoolaha dhibka u geysan karayo.
Waa saase.
Kaas kaama yahay. Sanadkan aanu ku jirno waa sanadkii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya ee roobabka marka laga hadlayo, soo ma? Raxmadda Ilaahay shubo, doogii, tigaadii, Rayskii, waxa wey aad baa barwaaqo fiican ay u xoolihii dhowrtooda way fiican tahay, soo maha?
quruxdii.
Way daaqayaan.
Si fiican.
Beerihii ayaa beeraleydii dalagyadoodii iyana ay la soo baxaan. Mar alla iyo marka dalagyada hadhuurka ee galbeedka waqooyiga Soomaaliya laga bilaabo Gabiley ilaa Dila ilaa xaggaa uu sii soco, intaasoo dhan beerahoodii marka ay beertaan ee hadhuurka soo baxo, ayaa waxaa jirta hay-ad u qaybisa. Waxaa loo keenaa hadhuur cascas midabkiisu.
Bal dhibkaatay.
Marka baa la keenaya, free baa lagu siinaya, bilaash.
Qaata la leeyahay.
Marka dalagii soo baxay ee xilliga ee hadhuurka ahaa ayaa ku fadhiisanaya beeraleydii. Beeraleydii ayaa la niyad jebinayaa inaanay dib dambe Wax u beeran oo ay ku xidhnaadaan kuwa FAO iyo ay bixiso.
wax u beeran. Balaa yarara.
Hadhuurka cascas ayaan daba kaaga sheekeynaya. Dad badan oo Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Garow, meel walba ha joogaane ayaa aada u cunaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hadhuurkaasi imika caafimaad ahaan ay hay-adahaasi bixiyaan ee cascas uu hamada ragga yareeyo.
U balba'an iyo lama aragta kale. Haye, taasaa u daran.
Marka taasi waxay noqonaysaa in dhasha la yareeyo.
Halkaas iska xidhiidhsan.
Soomaalida meesha aan kuu sheegaya in la dabar go'o la doonayo waa halkaa. Marka waa in dhinac cunto laga soo mara. Imika example, waxaa laga yaabaa dadka sidaa iyo rumaysan kari waaya haddii la eego Charles Taylor nin la yidhaahdo oo Liberia madaxweyne ka ahaan jiray oo siyaasaddii Maraykanka ka hor yimid, dabeetana la xidhay, maxkamadda Hague xabsi daayin lagu xukumay, xabsi baa la geeyey. Ninkaas nin aad u weyn maaha. Waxaa la siiyaa cunto kimika ah oo da'diisa sii weyneynaysa.
Waa is dhaafinaya.
Waxaa la doonayaa halkii uu ka noolaan lahaa 15 sannadood Inuu 4 years ku uu noolaado ama 5 sannadood.
uu soo degdego. ku wixii soo Aad iyo aad.
Waxaana keenaysa cuntada kimikada ee cunaya.
Ay cunayaan, ha.
Cimri degdega dadka lagu samaynayo ama tafiirtooda la goynayo waxaa ka mid ah kimika fara badan oo barhkood laga keeno China, oo dalaga beeraha loo geliyo Soomaalida, oo dabeetana ay nin walba markuu marayo 50 kusii dhow yahay, 40 something ayay ka boodaysaa.
China. Akhrigi qaadatay.
Dadka aan si fiican u fahmi karin waxay la mid tahay sunta dadka la yidhaahdo sun baa loogu daray cunto ama cabitaan.
Cunto.
Haddii sun maanta shaah lagugu daro oo aad cabtid oo aad dhacdid, dee marka waxaa lagu tuhmayaa in wixii aad cabtay aad ka qaaday.
Aad ka qaaday.
Waxan.
Waxan.
Iminka sidaa waa laga ilbaxay. Waxaa lagu siinayaa sun shaaha lagugu daro oo aad ku dhimatid 6 bilood kadib.
Adoo iska meel iska hordaya ka dhacdid.
6 bilood kadib shaahii aad cabtay marka la eego sunimo kuma jirto. Sunta 6 bilood ka hor ayaa lagu siiyey. 6-daa bilood kuma dhaqdhaqaajinayso.
War waa dhibaate.
Marka nidaamyo caynkaas oo ummadda loo dabargooyo oo loo laya ayaa jira.
Ayaa jira, ha.
Cudurradan faraha badan leh ee Soomaalidu ay garan laadahay ee loo wada dhimanayo badi.
Badi loo dhimanayo.
Ilaahay baa haya caafimaadka. Ee India loo tagiyo, Turkiga dadka loo qaadayo waa kimikada inta badan dalagyada loo soo mariyo.
Waa saas.
Masalan seedka ama midhaha la beero waxaa laga keenaa oo beriga hore wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ay bixin jirtay, Waxaa laga keenaa Shiinaha.
Ay bixin jirtay, ha. Shiinaha, ha.
Number one, marka la beero seedkaas ama midhaha marka la beero ee ay soo baxaan, hadhuurkii ama galeydii ama whatever dee la beeray markuu soo baxo, mar labaad lama beeri karo.
Beeris ma jirto. War ilaa anagaa wax.
Ma maqli jirtid waxa Soomaalida ay tirahdo "one time use"? Hal mar unba isticmaali karta.
Marka waa lagu controlaya. Waxan aad beertay markaa waa wax artificial oo chemical laga sameeyey, oo adigana raadka uu kugu yeelana ay tahay in cudurrada kansarka iyo cudurro kale oo aanad garanayn in ay sameeyaan.
Waa baqdin ba. ay soo degdegaan
Waxaa la gaadhay, Yaasinow, in dalagyada beeraha lagu yidhaahdo galley waxay ku baxaysaa 90 maalmood.
90 hore ka baxaysaa.
Ayaa loo qabanaya. 90gii loogu talagalay ayay mudh ku soconaysaa.
Kusoo baxaysaa.
Geedku geedka hore wuu ka gaaban yahay, wuu ka duwan yahay.
Inaa lillahi.
Waa chemical. Qaarkood waxaa lagu odhanayaa 40 days ayaa hadhuurku kusoo baxaya.
Waa dhibaato.
Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Dowlad dhexe oo la xisaabtami karaysa adduunyada, Oo sida FDA cuntada la soo gelinayo waddanka eegaysa oo dalagyadooda baadhaysa oo odhanaysa kan waxaasaa ku jira, kan waxaasaa ku jira.
Controlisa ma jirto. Ma jirto.
Ma jirto. Waxaa ismudan beeralaydii ama xoolo dhaqatadii iyo Shiinihii, dowladda Shiinaha.
Iyo Shiinihii, Dowladda Shiinaha.
Cid uma dhaxaysa dee.
War waa dhibaato. Waa iska wad weeye.
Neef dambe oo Sacuudiga ka degi doona haddii aynu sii noolaano 20 sano kadib ma jirto.
Hawshiina wata Ma jiri doonto. Haddaba hala ogaado.
Ummadda Soomaaliyeedna 10 milyankaas ayuunbay Cagacagaynaysaa.
cagacagaynaysaa.
Halka lagu leeyahay 100 milyan bay ahayd Nigeria, iminkana waxay marayaan last 20 years 200 milyan, double bay noqdeen. Ethiopia 100 milyan bay marayso, 150 milyan bay mareen. Soomaalidu 10-kaa milyan unbay ku urureysa, oo dee 10-kaa milyanna 5 milyan aanay caafimaad qabin.
Cagacagaynaya. Baan caafimaad qabay.
Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin waa digniino caafimaad oo ku socda ummadda inta aqoonta leh, inta fahmi karaysa waxaynu ka hadlayno.
Socod. Waxaynu ka hadlayno ka faham.
Waxaa lagala dagaalamay oo kale ummadda Soomaaliyeed dhinaca waxbarashada. Waxaa jirta curriculumka, waxaan la yidhaha manaahijta Loo dejiyo Soomaaliya.
Manaahijta, ha.
Ma haystaan manhaj guud Oo sax.
oo sax.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan darrad waxaan ka maqlay iyadoo samaysay ilaa dugsiga dhexe, laga soo bilaabo hoose ilaa dhexe, manaahijtii wax lagu baranayay, Xisaabtii, sayniskii, haddii Ilaahay ku luqadda afka Soomaaliga, Carabi, maadooyinkii oo dhan.
Lagu loo dejiyeen. Maadooyinka oo dhan waa wadaan.
Waa wax aada u qurux badan haddii ay wada gaari karaysa dalkii, laakiin dal wada calamasita weeyaanoo midba calan gooniya iyo mabda gooniya buu wataa.
Haye, laakiin Ayuu wataa, nin walba meeshiisuu ku xisanaya.
Magaalo kasta waxaa lagu baranayaa af Carabi.
Af Carabi.
Qolana Qolana Shiica la xidhiidha, qola waxay la xidhiidhaa Sacuudi Arabia, qola Suudaan, qola Malaysia.
Talyaani. qola
Markaa manaahijtii ayaa reer waliba iyo gobol waliba Waxbuu aaminsan yahay.
ayaa midba meel aadi u goostay.
Manaahijteeni maxaa ku dhacay? Manaahijtii Soomaalida ee xilligii dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre, innaguna aynu wax ku soo barannay, xilligan imka la joogo haddii aad raadisid book physics ama chemistry oo form 3 ama form 2 xilliga aynu ka hadlayno, Soomaaliya dhan ka helmaysa xabad hal book.
Ma jiro. Wala qashinka raacay.
Miyaa la jeexjeexay? Maya. Miyaa see loo galay? Hay-ad baa iibsatay.
Oo tirso kii noo keena lacag baa lii.
Lacag baa dadka la siin jiray 27 sannadood. Dabeetana hay-adahaas waxay sameeyeen, dadka ay lacagta siiyeen bay yidhahdeen: "Noo soo qaada bugaagta high schoolka lagu dhigan jiray, curriculumka, physicski, chemistry, wixii oo dhan." Nin walba lacag baa lagu bedelay. Idinkan waxaanu siin doonaa manaahij cusub oo qurux badan oo af Ingiriisi lagu dhigto, af Carabi lagu dhigto, oo waxan baa iska diisan.
Waxaanu iska dayay afkan aan garanay.
Wixii oo dhan baa laga qaatay, waa la gubay.
Haye, warba reerkaas.
Dabeetana waxay tageen Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Ceergaabo, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Hiiraan, Bakool, dhinac walba.
Dhinac walba u
Marka Shabeellooyinka, Muqdisho waa la idleeyey.
Haye, oda saa looga qaaday. Haye.
Dadka Soomaaliyeedna waxay biisi ku hayeen xilligaa dowladda dhexe cadaaladda kama jirto, annaga kursigii reer hebel waa nala ka qaaday, wasiir hebel xaq uma lihin, saddex wasiir baa intaasay biisi ku hayeen.
Intaas iyagu intaas kaga dhigantay.
Dhinacii waxbarashada oo dhan ayaa laga dhameeyey. Ilmaha imika Muqdisho wax ku baranaya wuxuu aad u yaqaanaa magaalooyinka iyo tuulooyinka Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadku ay u qaybsamaan. Ma garan karayo degmada Afgooye waxaa kusii xiga.
Hadda looma dhigin.
Looma dhigin de, ma garanayo.
Geography su'aal.
Geographically iyo taariikh ahaan. Ilmo kale waxay halkan ku baranayaan Turkiga afkoodii, degmooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii iyo dhaqankoodii.
Inna lillahi. Dhaqankoodii, ha.
Ciidamadii Soomaaliya waxay qaran la noqon laayihiin. Qolo waxaa soo tababartay Turkiga, afkii Turkiga ku hadlaya.
Turkiga.
Qolo waxaa soo tababartay Dubai.
Dubai, Imaaraat.
Qolo waxaa soo bartay Kenya.
Kenya.
Qolo waxaa soo bartay Ethiopia.
Ethiopia.
150 nooc. Qolo afkanay duuban yihiin oo waxay ku leeyihiin Maraykanka iyo xaggaasaan ku tababaray. Ciyaarsiiskooda.
Xeeladaha dagaal discipliinka, garaadada, dreyska iyo tuutayaasha iyo waxa ay aaminsan yihiin, Mishinada kulli waa ku kala gedisan yihiin.
ee la gelayo, Isma leh. Isma leh, ha ya.
Waana wax lagu talagalay in aad loo kala duwanaado Oo ay Soomaaliba isfahmi weydo.
Loo kala duwanaado. Waa saas.
Marka ummadda Soomaalida waxaan halkan uga soo gudbinaynaa, dagaalka aad iskula jirtaan saddex laabkii ayaa waxaa idinkula jira caalamka oo dhan oo aan kala hadhin.
Iska Aan kala hadhin.
Dowladaha xagga kalluunka weli kamayna hadlin iyo dhinacan badda ugu saameynta badan leh waa dowladaha Jabaanka iyo Shiinaha oo xaalufiyey baddii.
Shiinaha, ha. Baddii.
Yaasiinow, kalluunka qaarkii ayaa xeebaha Soomaaliya xilli baa jirtay isagoo guuraya uu xeebta iman jiray bacaadka Oo inta dumarku ay soo qaataan kolayo ama sallado Ay ku guran jireen shan xabadood, 10 xabadood, meeshii uu iska buuxo.
Soo bixi jiray. ay ku guran jireen.
Waa khayraad Ilaahay usoo tufay oo ay dadku ugaarsan kari waayeen ama ay kalluumaysan kari waayeen.
Waa saas.
Waxaas iminka xabadi kama noola.
Ma jirtoba.
20 sannadood maraakiibtan iminka jaraafkii waxaan ku sheekeynayaan markay dhammaystaan way ka tegayaan meesha. Cid dambe oo loogu tegay kalluun dambe meesha laga cunaya Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa intaa usii dheer kimikada lagu isticmaalayo in la qarxiyo kalluunka hoosta ama gunta badda fadhiista ee qarxaya ee biyaha kicinaya ee la doonayo kalluunkaas in isagana la dabar jaro.
fadhiista lagu qarxiyo,
Kimikadaas waxay saameyn ku yeelataa badaha Soomaaliya oo mararka qaarkood badda oo midab kala leeyahay ay u timaado ummadda. Waxaa suurtagal mararka qaarkood in dad ay ka soo baxaan burooyin xeebaha aynu ka sheekeynayno ee kimikadaasi la geliyey. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la daba socdo oo la daba laakiin ummadda aynu la hadlaynaa ummad fursad u haysa iyo Ummad diyaar maaha.
maba jirto.
Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay isugu soo ururtay kulligeed xildhibaan iyo wasiir sidaan ku noqdaa.
Intaasun bay kaga dhiganta.
Ha, ninkaan aqoonta lahayn iyo kaan waxa ugu badan ee noqda xildhibaan ama wasiirna waa ninka aan aqoonta lahayn, laakiin suldaankiisa iyo ugaaskiisa uu gacanta hayo oo uu leeyahay kan annaga noogu dara.
oo geynaya Kan annaga
Sababta aynan u eedeynayn dadka xildhibaanada ah ee 275-ka ee Muqdisho fadhiya waxa weeye, Yaasino, ama kuwa fadhiya Somaliland ama Puntland fadhiya ama Hirshabeelle fadhiya ama Galmudug fadhiya ama Jubbaland fadhiya, waxaynan u eedeynayn waxa weeye innagaa soo dooranay.
Waa saas.
Marka beel walba iyo reer walba la yidhaahdo keena 10 xildhibaan, 10-ka ugu liita ayaynu keenaynaa.
Ayaa gacanta
Haddana waxaynu nahay dadka ugu hor cabanaya ee leh 10-kaas waxba noomay samayn. De haddii adigu markaagii horeba tuu keentay nin aan aqoon lahayn aad keentay, sidee baad haddana u rajaynaysaa inkaasi horumar kuu keeno oo tuuladaada ceelkeeda iminka gobolka adu aad ka soo jeeday Sanaag, Yaasino, shan nin baa dowladda federaalka kugu jira 15 sannadood ama 10 sannadood.
Sidee Waa saas. Meel joogaan lama
Midna magaciisa maya, meesha joogaan midna magaciisa ma taqaanaa?
May.
Ya.
May.
Dad bay matalayaan haddana.
Ummadii bay matalaya.
Ummad bay matalayaan. Waana tusaale qura ee waxaa jira gobol kasta kuwii ka yimid ama madaxweynuhu baa Ilaahay hoos dhiga ama ra'iisul wasaaruhu baa Ilaahay hoos dhiga, mooshin iyo hanti unba ku ay ku jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhinac kasta u dabargoday.
Waa dhibaataysan.
Halkan waxaan uga soo jeedinaynaa aan u dayrin mayno, laakiin Ilaahay baa rajadooda gacanta ku haya.
Rajadooda. Waa saas.
Laakiin waa ummad iyagu halkaa isdhigay ee xumaantooda iyo ninka khariban iyagu had iyo jeer doonaya inuu hogaamiyo.
Doonaya.
Waa ummadda Soomaaliya, waa dadka qura ee nin eg nin wax kufsaday ayaa la xidhayaa.
Ayaa la xidhaya.
Markaasaa lagu imanaya, wax lagu oranaya qaadaan baynu doonaynaa inaanu xabsi ka sii dayno nin innaga oo xidhanoo muxuu sameeyey? Gabadh yar buu kufsaday oo 12 jira. Waa mujrim ee ahayd inay toogtaan ayay garab taageen oo xumaanta ku garab taageen.
Bay u fududaynayaan. Lacag.
Okay, nin tuug ahaa oo wax dhacayay oo ummadda xoolahiisaa cunayay ayay soo sharaxayeen, waxay leeyihin ninkani madaxweynaha inoo noqdo.
Dheer.
Marka ummaddaas waxaan Ilaahay uga rajeynaa marka inagoo barnaamijkeena soo gabagabeynaa in Ilaahay quluubta dadka uu iswaafajiyo ama uu mideeyo ama isu keeno. Waxaan kaloo rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo ay ka waantoobaan waxa sida diinta ay u aaminsan yihiin ee ah qabyaaladda, oo aanay xumaan nin inadeerkooda ama nin ay isku xaafad yihiin aanay marnaba ku taageerin, laakiin ninka walaalku tolkooda ama beeshooda ah ee wanaagga wada ay wanaag ku garab istaagaan.
Qabyaaladda. Marnaba kusoo taagin.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ala aad iyo aad ayay mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.